Cismaan Afgaab, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka Wadani, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay qaabkii uu qabsoomay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi ee uu isagu shir gudoominayay iyo tabashooyin dadka qaar ay ka muujiyeen qaabkii shirku u dhacay.
629 mudane, 629 mudane ayaa soo fadhiistay hoolka. Tiradana wuu qoranayay hoolka fadhida. Wuxuu u codeeyey dhammaan shaqadii goluhu uu maalintaa qabanayey ayuu guddoomiyuhu, gudoomiye ku-xigeenku u codeeyey. Haddii laga soo bilaabo, wuxuu u codeeyey ansixintii barnaamijka ayuu u codeeyey. Wuxuu u codeeyey ansixintii xeerku u codeeyey. Wuxuu u codeeyey ansixintii guddoomiyaha ku-meelgaadhkaabuu u codeeyey. Wuxuu u codeeyey ansixintii hogaamiyuhu u codeeyey. Wuxuu u codeeyey musharaxa madaxweynaha ayuu u codeeyey. Markii ay soo gaadhay TC oo keliya ayuu ka baxay, leanno musharaxa la tartamayo uma codeynaynin. Isla markaa markuu arkay dadka u codaynaya musharaxii kale ee la tartamayey ayuun baanu kacay. Marka waxa weeyaan xaaraan kuma tilmaami karo dee shirka uu 99% uu isagu u codeynayey. Xeerku waa kuu codeeyey, shirkana xeerka u codeeyaa lagu dhaqayay. Arrinta kale horraysiinta ee uu inta badan ka hadlay, marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan iftiimiyo, dee waa nasiib darro guddoomiye ku-xigeenka xisbigu inaanu xeerkii uu isagu uu ka mid aha uu ku hogaaminayo xisbiga inuu gafo ama uu garan waayo. Taasi dee waa nasiib darray noqonaysaa. Waxa weeye sida uu tilmaamayo qodobka 8aad farqadiisa saddexaad, xubnaha xisbigu waxay leeyihiin xuquuq siman doorashada iyo inay wax dooranayaan iyo in la dooranayaba, waxay leeyihiin xuquuq siman. Sidaa darteed musharaxiinta soo fadhiisatay golaha ee fadhiday kumay fadhiyin taytaliskoodii, kumay fadhiyin in ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kumay fadhiyin. Waxay ku fadhiyeen saddex musharax bay ku fadhiyeen. Saddexda musharax waxay leeyihiin golaha marka golaha la joogo ee ay tahay musharaxnimo laga hadlayo, waxay leeyihiin xuquuq siman bay leeyihiin. Ma sheeg xeerkuna ma sheegayo in alphabet, in xuruuf A iyo B iyo C ah in lagu kala horraysiinayona ma sheegayo. Saa darteed xuquuq siman bay leeyihiin. Wax khasbaya in hebel la horraysiiyo iyo in ka bidix fadhiya la horraysiiyo iyo ka midig fadhiya la horraysiiyaana ma jiraan. Sidaa darteed waxaa loo raacay qodobka 8aad farqadiisa saddexaad baa loo raacay. Mana aha wax uu qof gaara xeerku oo qof gaara qodobkaasi uma xidhna. Taageerayaal ah oo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenku lahaa oo dibadda kaga maqnaana haba yaraatee may jirin. Haddii ay jirto dee wuu ka hadli lahaa. Haddii 180 buu 180 xaggay joogeen? 629 ayaa golaha fadhiyey mudane oo ergey baa fadhiyey. Xubnaha ka maqan tiradana waxay ahayn xubno aan iyagu markaa joogin. Dadka laakiin uu soo abaabulay xisbiga Kulmiye ee uu muddadaba ka shaqaynayey ee dibadda ka buuqbuuqayey ee shirka fadqalalada ku hayey, kuwaasi haddii dee uu ka dhiganayo taageerayaal uu isagu leeyahay uu ka dhiganayo, arrintaasi waxaan u arkaa inay nasiib darro dee tahay, waana waxaan jirin weeye. Guddoomiye ku-xigeenka oo ahaa musharax u tartamaya jegada madaxweyne ku-xigeenku, intii ay socotay, intii shirka la diyaarinayey iyo intii la fadhiyey, midna marna muu soo gudbin wax cabatina oo ku saabsan hadday tiro tahay iyo hadday qaab tahay iyo midnaba muu soo gudbin. Qoraal muu soo gudbin, afna muu soo gudbin. Sidaa darteed dee wuxuu ahaa raalli buu ka ahaa wixii meesha dhacay oo dhan, raalli buu ka ahaa. Waa dee doorashadii baa lagaga adkaaday, intaasna inuu aqbali kari waayo, waayo wuxuu saxeexay inuu aqbalayo dhammaan, inuu u hoggaansamayo tartanka wixii ka soo baxa. Calaf baana la cunaa. Tartankuna tartan xalaala buu ahaa, tartan cadaalad ku salaysan buu ahaa, tartan ummaddu ay wada arkaysay buu ahaa. Maxaa lay dooran waayey? Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin hoos dee u dhigaysa guddoomiye ku-xigeenkay noqonaysaa marka.